Waa tahay daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Ha Noolaato. Waxaan ka doodaynay arrin ku saabsan mar haddii waddankeena muddo dhowr iyo toban sano ah lagu waday qorshe ku saabsan in 4.5 wax lagu qaybsado oo qeybaha Soomaalida loo qeybiyey oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay dowladda ku jiraan. Arrintaasi ma noqotay mid lagu guulaystay oo shaqaysay oo sabab u noqotay in dalka oo dhan ay dowladdu wada gaarto, mise waxaan dhihi karnaa waa arrin lagu fashilmay oo tallaabo qalada oo la qaaday ayay ahayd? Doodaasi ayaan ka doodi doonaa. Waxaa igala qayb galaya Injineer Cali Ibraahim iyo Sheekh Mustafa Yuusuf Cali iyo Cabdulaahi Hiirad. Ugu horeyn injineerka ku hormaraya.
Waa su'aal muhiima. Waxaan arkaa ilaa hadda ma guulaysana annagii, maya. Waxaa moodaa meeshii aan joognay haddii aan hoos uga sii dhicinba inaan meesha ku sugannahay. Sababtaa u leeyahana wax kale maaha. Marmar waxaa jirta dadku qasa isaga jiraan, laakiin qaska inay mar un ka wada baxaan inaad rajadaas inay jirto. Laakiin marka la abuuro institution oo ku dhisan arrimo khalad ah, waxay ka daraysaa tii hore fowdadii lagu jiraa, waxay noqonaysaa mid laga kabsan karay noqon. Nidaamkan waa nidaam aad u dhib badan. Wax kale ma aha.
Marka nooma shaqeyn.
Maya, nooma shaqeyn. Muwaadinkii Soomaaliga ahaa ayuu wuxuu u soo reduce gareeyey inuu yahay qabiil. Soo markiis qofkii waxaa jira hadda ka soo qaada mas'uuliyaadka qabaa'il aan qaban dooninaa jira oo la ogyahay, mogta, for example, mogta qofka muwaatin dhiman waaya marka dhinac u fiirisid.
Aad iyo aad.
Soo markiis marka annagii Soomaalidii waxay u suurtagelin weysay inay ka faa'iidaystaan ee energy-ga aqoonta dadkeeda ku jira inay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah dadki markaad kala qaybiso oo loo qaybiyo maaragtay qaar aan jaanisna lahayn iyo kuwo kaloo laga yaaba inay kulligood ba jaanis ma wada lahaan leeyahay, laakiin waxaan ula jeedaa qaybinta waxay keentay arrin aad u dhib badan.
Waay waay. Qof kasta Soomaaliya wuxuu og yahay in nidaamkan la rabay in lagu gaaro nidaam ah in dadku ay muwaadinimada qabiilka laga qaado oo qofka Soomaaliga loo celiyo oo cod dhiibto oo isagu qof doorto, laakiin nidaamkaas weli waan gaari lanahay.
Exactly.
Sheekh Mustafa, isla su'aashaas haddaan ku weydiiyo, nidaamkan 4.5 ee qabaa'ilka Soomaalida wax loogu qaybiyey, dowladdii Soomaaliyeedna aan ognahay qabiil kastoo Soomaaliya in uun haba yaraado ama ha badnaado wax un la siiyey, nidaamkan ma noo shaqeeya mase nooma shaqeeyo?
Horta in ma aragtay wax la dhisay oo nidaam dowli ah la helay oo intuu doona awooddiisa ha gaarsanaato, waa waxaan is leeyahay waa wax socday oo hirgalay. Dee maanta waa dowlad, maaragtay, waa dowlad waxaan haysanaa lala xisaabtami karo, la eedeyn karo. Maalmo waxaa jirta cid la eedeyn kara aysan jirin, cid wax la weydiin kara aysan jirin. Laakiin nidaamka wax lagu dhisay sax ma yahay? Waxaan is leeyahay sax maahan, waana wax u baahan in la soco. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha lala gudbi waayey. Inaan wax isku dayno waxay ahayd wanaag, laakiin qaabka aan iskugu daynay haddii sidii aan rabnay u hirgeli waayey, waa inaan wax ka bedelnaa. Inuusan sax ahaynna caqliga saliimkana uuna baraya, kitaabka ilaahayna uuna baraya. Waayo ilaahay kitaabkiisa wuxuuna amraya cadaaladda, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Ilahay wuxuuna baraya inaan annaga isu ixsaan falno, isu cadaalad falno. Nidaamkan labadaba wuu diidan yahay. Aayaddaas labada ayna fartay, ixsaanka iyo cadaaladda, labadaba wuu diidan yahay, oo ah in sida walaalka uu sheegay qof Soomaaliya uu aamini waayo, aqoon kastuu leeyahay, caqli kastuu leeyahay, xikmad kastuu ku jirto, inuu dalkiisa waxba ka noqon karin. Ummad marka la rabo in la dudumiyana, waxa laga dudumiye sida loo dudumiye iyo waxa lagu dudumiyo uma baahno in madaafiic iyo hub loo isticmaalo in ummaddaa la dudumiyo. Uma baahno in ummaddaa inta lagu soo duulo dalkooda la qabsado, laakiin waxay u baahan yihiin in maskaxdii laga qabsado, hamigoodiina hoos loo dhigo. Marka qofka Soomaaliga intuu dadaalay wax bartay, haddana aaminay inuu dalkiisa waxba u qaban karin qabiilkiisa dartiis iyo qabiilka uu ka soo jeedo darteed, waxaan is leeyahay 4.5 xaq ma ahan. Shayga xaqa aan ahaynna xal ma noqon karo. Waana wax badan ay ku doodaan dad badan oo siyaasiyiina iyo cidda fikirkaas qabtay ah, sidani xal maahan, laakiin xaq maahan, waa xal. Aniga waxaan leeyahay waxaan xaq ahayn xal ma noqon karto.
Xal ma keenaan. Marka hadalkaaga waxaan u qaadanayaa marka wax un waa dhaqaaqeen oo maanta cid la eedayn karoo dowladeed waa jirtaa, laakiin meeshaan u soconay nama gaarsiinin, namana gaarsiin karo, namana gaarsiin karo.
Nama gaarsiinin. Marka waa inaan wax ka baranaa wixii wax noo diiday inaan hore u soconno.
Waayahay, Hiirad, adigaan u soo gelaya marka nidaamkan 4.5 ma noo shaqeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nidaamka 4.5 ma shaqaynin. Haddii uu shaqeeyeyna wuxuu u shaqeeyey in aan danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaynin. Qabaa'ilka haddii aan la qaramaynin oo aan qabaa'ilka laga adkaaninna, inaynu dowlad saxa noqonnaa ma dhici doonto. Dowlad qabaa'ilka dhexdiisana kama dhex jirto xorriyad iyo dimuqraadiyad oo majority-ga dadka qabaa'ilka ka soo qaad, qabiilka ugu yar waa 10,000 oo kale ka soo qaad.
In ka yar 300 oo qof baa taladiisa qaadata, waa hadday ugu bataanba, laakiin in ka yar xataa 300da oo aan sheegayo ayaa talada haysato. Hal nin oo ama Ugaas ama malaaq ama wax lagu sheego iyo in nabadoona ah oo tiro yar ayaa go'aankii mujtamacaas oo dhan gaarta, ayagoo aan dantooda ka shaqaynin, oo xitaa haddii ay intay dadka maaragtay zakawaadka ka ururiyaan oo danta dadka qabaa'ilka ka shaqayn lahaayeen, xitaa waxbay qaban lahaayeen. Iyagii dantoodii kuma mashquulsana. Markii siyaasi la soo dooranayana, nin macquul ah oo muhiim ah oo dadka dantooda ka shaqeeya ma soo dooranayaan.
Way.
Marka qabaa'ilka la dhexdoodana dimuqraadiyad ama xorriyadi kama jirto, oo in yar oo u baahan in la qarameeyo ayaa hogaamisa shacabka intiisa kalena. Markaa la wajaho oo loo wajaho wadiiqad qaran, markaasa waxaa la noqon karaa ummad. Midna waan aaminsanahay in falsafada ah qabaa'il soomaalinimo wax ka hooseeya laga bedelo oo la implement gareeyo culimadii iyo dadkii aqoon-yahanka inta dib loo fariisiiyo, in la yidhaahdo wajacalnaa shucuuban, waxaynu nahay waynu ka mid nahay shucuubta Africa, wa qabaa'ilan marka la leeyahayna Soomaali baynu nahay. Ciddii waxaa wax ka hooseeya sheegta in sharci darro laga dhigo, sharci laga soo rogo, ciddii lagu helana maxkamad la soo taago.
Waayahay, sida aada la socotaan, wax walboo la sameynayo ama xal markii la raadinayo, dadka Soomaalida, haddaan Soomaali nahay, 30 sano ayaa waxaa lala yahay wax xal noo noqon kara. Dadkan ajnabiga ah ee keenay 4.5 ee Soomaalida weydiiyey oo yidhi, "Maxaad ku kala duwan tihiin?" Waxaa laga yaabaa inay waayeen wax dadkan ku kala duwan yihiin, diintoodii inay isku mid tahay, dad isku eg yihiin oo la kala aqoonin, kulligood hal qoys yihiin, isku af ku hadlayaan. Waxaa la yidhi, marka dadkan maxay ku kala duwan yihiin? Sababto si bal waxa isku haystaan loo fahmo waa in la helaa. Marka haddii islaamnimadii iyo soomaalinimadii iyo qarannimadii wax aan wadaagno oo na midayn kara, wax allaala wixii na midaynayay oo waaweynaa intaan ka tagnay, la yidhi maxaa kala qaybiya, ee wixina kala qaybinaya ay qabiil noqotay, qabiilkiina wax naloogu qaybiyey, xaggeen u soconnaa? Waxaan ku horeynaya Injineer Cali.
Waa runta.
Dadka sameeyeysa, dadka arrintaas sameeyeyna, ma loo garaabi karaa oo ma u noqon kartaa inay waayeen wax kale nagu midayaan?
Aad iyo aad. Waa run, waa fikir jira. Markaad u timaado dad dagaashan, waxaa la yidhaahdaa cudurka oo la ogaado waa qayb ka mid ah daawada. Marka dadkan maxay ku dagaashan yihiin? Waxay isku dayaan hadda, fiiri, tallaabooyinka ay qaadeen oo dhan waa tallaabooyin logic loo arki karo marka kor laga fiiriyo macnaheed. Warlordsaa laga baxsan waayaa la yidhi, warlordyada aan soo keena yidhahdeen. Fiiri, arrinta qabiil waa qabaa'ilka bal aan soo keeno isma arkis weygaas ay isku dayaan, laakiin tawajuha noocaasa inay Soomaalida in laga dadkooda waxgaradka in laga talageliyay ahayd, sababtoo ah marka waxa wixii hore u jiray wax ka dhib badan ayay keenaysaa. Tan hadda ah in qabiil wax lagu dhiso, 4.5 wax lagu dhiso, oo 4.5 kas meel laga keena ma aqaani wax lagu saleeyay, sidiisaba dhib kaloo sii abuuro soma. Laakiin tii waxay keentay in waxaanan u haystaa inay arrinta sii xumaato. Waxaanan u haystaa inay dadka arrintan engineer garaynayo oo dowlado ka fog weliba mantiqada ah inay arkeen Ethiopia inay tahay waddan aan waxba shaqo isku lahayn, ethnical kala gedisan, Kenya sidoo kale, Soomaalida in sidaa laga dhigo. Marka qabiilkii Soomaaliga ha laga dhigo inuu u dhigmo ethnicity oo kale. Meesha la raba hadda sida walaalaha ay tilmaameen oo kale, ethnical annaga inaan isku dadnahay soo markiis. Soomaaliga fiiri, markuu qof arko Soomaali kale wuxuu leeyahay, "Wanigo ninkan yaa waay?" uu leeyahay, kor ma ka soo saari karo. Fiiriya, because waxa waaye astaamihii muuqday Waa hal moogta.
Ah, waa hal qof.
Waxaana nalaga dilay, aniga aan haystaa nalaga dilay dhaqankeena soo jireenka ahaa oo xataa qabiilka uu ku dhisnaa. Xataa waxaa loo ilaalin karaa Soomaaliga structurekoodii qabiilka isagoo jiro inay wadanka laga shaqeyso Soomaali. Marka waxaa loo baahan yahay, anigu waxaa is leeyahay sidee looga gudbi karaa arrintan hadday tahay su'aasha. Waxaa loo baahan yahay in dadki lagu dhiirigeliyo inay dhowr level ku fikiraan. Levelka qabiilka hadduu is leeyahay as a constituency ee dadkii adiga marka meel iska deganeeda wax isla qabsada hadduu is leeyahay inuu si goona u fikiro in, laakiin nationka inuu dhisnaado in loo baahan yahay. Isma diidayaan haddii la helo formulaha. Soo markiis, saas is leeyahay.
Waay. Sheekh Mustafa, isla su'aashaas.
Ayaalo, isla su'aasha horta anoo u imaanaya si kooban, waxaan rabaa inaan horta mid yar aan wada xasuusano kulligeen meesha aan ka imaanay iyo meesha aan joogno. Waxaan is leeyahay wax badanaa lagu soo guuleystay, maamul kastoo jiray waxbuu ku guuleystay. Eeg, macnaheedu maaha marka aan ciladaha aragno ama khaladyada aan aragno inay na hilmaansiiso ama na ilowsiiso wixii lagu soo guuleystay. Xilli waxaa jirtay Muqdisho keligeed anigu aan u joogay laba lacag ay ka shaqaynaysay, Manifesto Manicobia.
Markaad dhinaca manifestada ka imaado, lacagta waa inaad sarifataa. Waa magaalada Muqdisho, Soomaaliya gudaheed maahan. Maanta alxamdulilah waxaan malaynaa xaalad ah in wadankii gudihiisa doorasho ay ka dhacdo, siday doontaa u dhacdo, khaladyo badan ha jiraan. Waa in marka loo aan fahamnaa dadkii markaas joogay waxyaabihii lagu guuleystay, inay noo noqotaa wax aan maaragtay ku faanno oo aan ku farxno, si positivena aan uga fakernaa. Waa inaan fahamnaa sidoo kale xaalad waxaa laga soo gudbay oo ah in ma aragtay dowladdan dowladdii ka horreysay hal oday ama Ugaas ama suldaan qabiil walba cid qofkii ay lahaayeen keligiis unbaa markaas xildhibaanada soo sooci jiray.
Talada
Laakiin tan waxaa suurto gashay in odayaal kale laga qaybgeliyo ilaa 30 meelaha la soo ay wax soo magacaabaan. Waxaa fahmi kartaa trendingka ama isbeddelka siduu ku socdo, oo ah in wax badan oo wanaagsan ay jiraan, laakiin wax badan oo khaladna ay hoos yaalaan. Marka waxaan rabnaa sidee qaladka loo baabi'iyaa, inta saxdan looga qaataa. Ani dadka tusaale ahaan, tusaale mid kan ka duwan baan rabaa inaan dhex gelay in yar idinkoo raalliya. Dadka waddamada reer galbeed ku nool muslimiinta ah markay dhahaan wadanka laguma noolaan karo, ay wax badan oo ceebo sheegaan, ay qaladi sheegaan, ama cultural shock wax la dhahaa markay dareemaan, ay iloobaan wax badan ay qabsan karaan. Waxaan xasuusiyaa wax badan oo la qabsan karin ay jiraan, sidoo ah waxbarashada maadiga in laga faa'iideysan karo, wax badan in laga faa'iideysan karo inay jiraan. Taa inaan fahanno annagoo iska ilaalinayno wixii kaloo maaragtay annaga dhaqankeena iyo diinteena ka hor imaanaya.
Aad
Saasoo kale dowlad nidaamyadii jiray wax badan oo horumara la gaaray, laakiin qaabkan qabiilka yaa naga gudbin karo?
waay.
Su'aasha haddaan u soo noqdo, waxaa gudbin karo siduu walaal Hirad sheegay, injineer Calina uu tilmaamay, in la helo hogaamiye vision leh, aragti leh.
Aad iyo aad.
Aragtidaas maahan mid shakhsiyan uu u leeyahay ee mid uu dalkiisa u leeyahay. Ee keliga inaa hami lahaato iyo in dalkaada hami aad u yeelato way kala duwan tahay. Haddii tusaale ahaan la helo hogaamiye u gudbiyo dadka in la helo meesha qabiilka wax lagu soo dooranaya ama shakhsiyaad ay soo soocayeen, haddii loo gudbo qaab urur ama axzaab wax la yidhaha, haddii loo gudbo ama uu hogaamiyahaas u diyaariyo inta uu xilka hayo, waxaan is leeyahay wax badan oo aan la iloobi doonin, taariikhdiisana ay ku qormi doonto dalka u gudbiyey. Hogaamiyahaasaan u baahannahay, haddana way joogaan. Waxaan is leeyahay aragtida un ha saxaan si dalka horumar uu u gaaro.
Aad iyo aad aad umahadsantay Sheekh Mustafa.
Markii horta la rabo in mujtamac himilada iyo hanka laga dilo, waxaa lagala dagaalamaa waxyaabaha asaasiga ah ee bulsha ay ku noolaan karto. Mujtamacaadka caalamka maanta horumaray ayaa waxay isku haystaan nidaamka federaalka ah ama waxyaabaha la isku darsaday ee mujtamac isu eg ee isku midaba ee isku af. Haddaynu eegno waddankan hadda aan joogno, Ingiriiska oo kaleeto, qadiyada Scotland iyo England iyo Wales waxbaa soo noqnoqonaya. Ethiopia oo intaa aynu ogeyn intaa soo jirtay, maanta waxaa dumiyey waa hanaanka federaalka iyo waxyaabaha ah. Marka mid ma dhici karto in mujtamac sumada loo kala yeelyeelo oo magacyo loo kala saaro, astaamo iyo calamo loo sameeyo, inay guuleystaan oo ay heer gaaraan waa wax adag. Xalka marka maxaa xal noqon kara? Sidee loo maaragtay loo bedeli karaa? Iyadoo aan rabo inaan walaal su'aashiisiina ku noqdo ahayd, waxbaa la soo qabtay, waa dadaalaa socda, laakiin faraska marka waxa loo jarabaraayo loo kululeeyaa waa inuu sii dheereeyaa. Casriga aynu maanta ku jirno iyo xawaaraha dunidu ay ku socoto, Soomaaliya weli ma gaarin. Hal bir oo Soomaaliya lagu sameeyey weli ma gaarin. Waxyaabihii basharku ay soo mareen boqolaal sano ka hor weli maynan gaarin. Inagu madaxweynaheenu dharka uu xiran yahay London baa laga iibiyaa. Waxaa maqan marka meeshii ummadda loo wajihi lahaa ee kow ahayd meesha qabiil iyo waxaa wax looga raadinaya. Qofku hadduu dhaqaale iyo shaqo ku mashquulsan yahay, wuxuu aadi lahaa halka uu shaqo tegi lahaa meeshii wax ka. Marka waxaa maqan kow curintii farsamooyinka in wax la abuuro, hindisihii farsamaa maqan. Waxaa maqan kii dalag iyo wax soo saar baa maqan. Waxaa maqan, waxaad arkaysaa tuuntii China maanta laynoo ka keenaa.
Waay.
Waxaa laynoo keenaa digaag laga keenay wadamo kale. Kalluunka iyo baddeena intaa maaragtay ka soo baxabaa dibadda laynoo ka keenaa. Xitaa weli lama gaarin falsafad kalluunka maalintaa Muqdisho ka soo baxa in baabuur yaryar oo gobollada geeyo, Afgooye iyo Jowhar iyo ilaa Beledweyne gaarsiiya, lama fikirin. Marka meeshaynu ka dunnay waa laba arrimood. Xalkeeduna wuxuu ku jiraa in la raadiyo, dibna loo eego dadka dambe ee la dooran doonaa xaguu ku dhashay, goormuu dhashay, taariikh noocee buu leeyahay, muxuu naftiisa u soo qabtay. Horta naftiisa qofka markuu naftiisa wax u soo qabto oo gurigiisa wax u qabto ama meelaha ku xeeran uu wax u qabtaa, waxaa la oran karaa qofkaas wuxuu leeyahay ifafaale hogaamineed. Innaga qof walba oo aan taariikhdiisa la ogeyn baa habeen madow loo noo keenaya, shab baynu dhahaynaa.
Waana meelaha adduunka uu ku horumaray, inana aynu ku fail garownay. Caalamka qofka waxaa la eegaa backgroundkiisa.
Waaya.
Qofka waa inuu account. Marka xalku wuxuu ku jiraa kow, in dadka Soomaaliyeed ay ku fikiraan isku filnaansho, gacan hoorsigaana laga baxo dadka la hoorsanayo.
Maanta waxaan ognahay, waa gabagabaynaynaa, qabiilka Soomaalidu in runta laga sheego doodo kalaan ka geli doonaa, laakiin qabiilka Soomaaliga marka laga hadlo wuxuu saameyn ku leeyahay siduu qofku u fakero, wuxuu saameyn ku leeyahay guurka qofka, wuxuu saameyn ku leeyahay dhaqanka qofka, wuxuu saameyn ku leeyahay go'aanka mustaqbalka qofka. Oo hadda markaad fiiriso xatii qabaa'iladii Soomaalida qaranka Soomaaliyeed markay dumiyeen oo Soomaaliya oo wadana oo la aqoonsan yahay oo calan leh oo ummad loo yaqaano, dad Soomaalida ka mida waxay raadinayaan xornimo iyo waddan inay yeeshaan, waa isla Soomaalidii. Marka qabiilku waa factor jira oo qofka xitaa u diidaya inuu si xor u fakero. Marka waxaasoo dhanaa jira. Hal su'aalan ku gabagabaynaya marka.
Ayaan taas waxaan kaa dhex galo. Dadka Soomaaliyeed iyagoo miyi degan ayaa wacyi dunidu wacyi kama soo harto. No, dadka Soomaaliyeed kaliya maaha, dadka dunida oo dhan. Waxaa hadda Facebook lagu haystaa inay influence gareeyaan ama ay ka dhaadhiciyaan mabaadi doorashooyin mujtamac kale. Qofkii lama khasbin, laakiin waxaa loo hordhigay sababihii qofkaas waxa u jeclaan lahaa, sawir ama muuqaalka dadka daawan doonaa, qof walba waxba u xiiseynayaa. Marka wacyi baan jirin. Soomaali iyagoo miyi ku nool baa magaalo magaalo magaalaa la soo degay. Xorriyad xorriyad, waxaa intaan xorriyadda la gaarin gaalo la dirir, daraawiish daraawiish bay noqdeen. SYL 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 bay noqdeen. Xorriyadoon xorriyadoon bay noqdeen. Kacaan kacaan, dadkii wada kacaan bay noqdeen. Ilaa heer islaamihii la ma jabhado jabhaday noqdeen. Maamul goboleedyo maamul. Marka wacyi bulsho oo wadani ah, istaraatiijiyad iyo principal dowladeed oo han waxa maqan, han baa maqan, waxa maqan han.
Way maxaa qofka hal su'aal ugu dambaysa marka waa ku fahmay.
Marka wacyi baa maqan.
Injineerka, hal su'aal ugu dambeysa ku gabagabaynaya arrintan.
All right.
Soomaalida maxaa mideeya marka? Haddii maanta la yidhahdo Soomaalida waxa mideeya ee ay qowmiyadoodii iyo qarankoodii, sida hadda aad ka warqabto oo qof kasta Soomaaliya og yahay, Soomaalidu qarannimada Soomaalidu waxay ku dhisan tahay qowmiyadda Soomaalida. Soomaalinimadu waa mabda'a dalku ku dhisan yahay. Qofka Soomaaliga inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadinimadii qofku waa laga qaaday oo muwaadinimadii waxaa la siiyey qabiilkii. Si kastood muwaadin Soomaaliya u tahay, xil ma qabanaysid qabiilkaaga ilaa ay ku siiyaan. Marka waxa muwaadin waa qabiilkii ee qofkii ma aha. Qofkii marka waxaa lagu qasbay inuu hoos joogo daladan qabiilka. Systemkiiana sida u shaqeeyay. Qof Soomaaliya maanta ma sheegi kartaa oo adduunyada inta laga doono la yidhi Soomaalinimo xilkaasuu mudan yahay ha loo dhiibo? Ma jiro. Waa in qabiil wax lagu siiyaa. Marka maxaana mideeya oo qarankeena aan ku dhisaynaa marka laga yimaado falsafadda qarannimada lagu dhisay ahayd Soomaalinimada oo aan shaqaynin?
Maxaana miday waa su'aal fiican. Waxaa laakiin dhinaca kale aan ka fiirin lahaa. Maxaana kala fogeeya? Taasaa yar macnihi. Waxaa moodaa wax kasta inay namideeyaan marka midnimada laga hadlayo. Waana tan waa tan aan nalaga raacayba sidaan u arko. Soo ma arkays? Midnimadanaas meeshii la rabay inay noo noqoto mid aan waxay noqotay midna lagu jijibiyo.
Ka faa'iidaysano.
Soo ma arkays? Sababtoo ah waa waddanka keliya ee areada ee midaysan aan u arkaa. Weliba dastuurka hadda Soomaalida loo dejiyay arrimo badan oo dhib badan aa ku jira oo ahayd oo arrimaha su'aal saaraya laftooda. Afka Soomaaliga waa la sii sarrifay. Soo ma arkays? Af Soomaaliga waa afka waddanka looga hadla rasmiga waa af Soomaaliya oo ah waxaas iyo ma iyo maxaa tiri oo kale soo ma arkays? Macnihii waxaana annaga nalagu soo barbaariyey inaan nahay ummad hal af leh, hal dhaqan leh, hal diin leh, even xataa hal madhab leh. Soo ma arkays? Marka wixii nicmada noo ah ayaa nalooga dhigay af carbeedka sidii ku rahaa sheekhan uu noo joogaa nikma oo ah mathalan arrin la dhibtaa nalooga dhigay. Soo markiis? Marka waxaan u haystaa in Soomaalida wax kasta oo wax lagu noqonaya aan leenahay, laakiin ma ka faa'iideysan karnaa way ma ka faa'iideysan karnaa. Marka siyaasiyiinta hadda joogta horta calaamad su'aal weyn in la saaro waayo waddan saa u burburay ninka ku ordo yidhahda xilaan ka qabanaa waniga meeshaas wax kama soo helaysida maxaa u socotaa? Question waay marka la isweydiinayo. Soo markiis? Marka haddii aad waddanka burburay inaad ka faa'iidaysataa u tagto, macnihii dhibaatada dadkay ku jireen aa laga yaabaa inaad sii laba laabto. Soo markiis?
Waay.
Laakiin waxaa kaloo naloo diiday oo aan fursadna loo siin waa hadal dheer oo u baahan xalaqaad badan, doodo badan.
Doodo badan.
Soo markiis? Soomaalida arrintooda ayaga ma satalgaraynin. Haddii loo siin lahaa waqti oo ay kala miirmi lahaayeen nidaam annaga aan leenahay oo noo istaagaa imaan lahaa. Laakiin hadda maxaakiimta islaamiga xataa waxaa moodaa isabaan ku soo dukanaynaa in laga raacay, lagama raacintaa. Waxaa la arkay inay yihiin dynamic Soomaali ay leeyihiin.
Marka waa in la burburiyaa. Dynamicskan waxay noqonaysaa wax u abuura. Soo markiis hadda shabaabka arrimaha ay ku shaqaynayaan qaybo ka mid inkastoo walaalkii u taabtay waxyaaba badan oo khalad inay jiraan, waa dynamics iyagu ay leeyihiin. Soo markiis, qof Soomaaliya oo anigu waan waayey oo fiiri waxqabadka waa ku dheeraada laga yaabaa, waxqabadka hadda la tilmaamayay anigu ma arko, waa isku day inaan arko, laakiin fiiri 20 something thousand oo Afrikaana markay joogaan 30 kilomitr gudahood, maxaa ku tilmaami kartaa oo years ay meesha ku fadhiyaan?
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa arrin dhib badan ya. Waa mahadsantihiin, hadda ku dheeraadee.
Waayo Sheekh Mustafa, maxaana mideeya marka?
Ayaan Ani waxaan aaminsanahay, waxaan is leeyahay wax dadka kale xoogaa ka duwan oo ah qabiilka laftirkiisa inuu nimideeyaan aaminsanahay. Waayo dadka waxaan rabaa inay isku mashquulin qabiilka iyo qabyaaladda, inay iskaga keen qaldamin. Qabiilka Ilaahay baa naga dhaliyey, waana shanta shareecada ilaalisay qayb ka mid noqona, nasabkii soo gelaya. Qofku waa inuu farac yeeshaa, nasab yeeshaa, ehel yeeshaa, daduu ka soo jeedo waa inuu yeeshaa. Waayo annaga ma nihin waddamada aan joogno waxaa laga yaabaa wiilka haddii la weydiiyo aabihiis inuusan aqoonba, aabihii dhal iska daaya, inuu cidda dhashay uusan aqoonin. Ana laakiin waxaan aqaanaa aabahay, waxaan aqaanaa aabihii dhala, waxaan aqaanaa reerkii aan ka soo jeedo, waxaan aqaanaa qabiilkii aan ka soo jeedo. Ceebna maahan, dembina maahan. Laakiin wuxuu ceeb noqonayaa, dembina noqonayaa marka intaan si qalad u isticmaalo ummad aan ku dhibaatay ama la igu dhibaatay. Markaas wuxuu noqonayaa intuu ka gudba qabiilkii wuxuu u gudbaya qabyaalad. Marka isticmaalka ayaa dhibaatada keentay. Soomaalidana weligeeday jirtay, qabiilka waa lagu wada noolaa, qaab qabiila waa la wada degi jiray. Qabiilkan wuxuu ku yimid ummad deegaan geography ahaan Ilaahay isku keenay meesha ku dhashay. Soomaalida marka qabiilka sidee isticmaali jireen, sideena looga faa'iideysan karaa qabiilka laftirkiisa? Waayo waxaan haddii aan ma aragtay si qaldan intana loogu fasiray shakhsiyaad ay uga faa'iideysteen, eeg qabiil keligiis maahan, wax walbaa si qalada looga faa'iideysan karaa, wax walbaa nimco leh oo wanaag leh dhan kaloo culays u yeelan kara looga faa'iideysan karaa.
Diintaa laga faaidaysanaya hadda.
Diintii xataa si qaldan loo isticmaalaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka diinta hadda sooma degin, weligeena dad Islaam ahayn, weligeena cibaadaysan jirnay, laakiin hadda diinteena lagu dilaya, waad arkaysaa. Sidee marka qabiilka looga faa'iideysan karaa? Ana xaaskayga isku qabiil ma nihin. Wiilkayga hooyadiis isku qabiil maahan, hooyada iyo wiilkaygana dagaal kama dhexeeyaan, aniga xaaskaygana dagaal nagama dhexeeya, xaaskeeda ehelkeedana qaraabaana waa isla dhalanay. Qabiilka quruxdaasuu noo leeyahay. Laakiin haddii sida tilmaanta aad samaysay ah diinta sida qalada looga isticmaal, cilad jirtaa waxay tahay qof kasta oo Soomaaliya oo wax bartay markuu dhibaatada jirtee dalkiisa ka jirta banaanka uu ka istaago uu yidhahdo lama geli karo, waa xilli fitnaa haddii uu dhaho, waxaa imanaya mid fitnada fursad u arko. Haddii culimadii banaanka ay ka istaagaan gudbintii saxda ahaa iyo dacwadii saxda ahayd la rabay in dadka diin ahaan ideology ama aragti diimeed dadka maskaxda uga wareerinayo, haddii culimada aysan si saxa iyagana ula dagaalamin, aysan u gudbin iyagoo iskaashanaya dowlad iyo diinna kalama maaranto. Qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa marka la arko qof culimo ah ee diin ama sharciga ka hadlaya, eeg nasiib dar hadda dowladda jirto wasaaraddii inay iga dambeyso ma garanay, wasaaraddii Awqaafta weli ma jirto, wasaaraddii diinta, wasiirka diinta weli ma magacaano, wuu maqan yahay sida xilka looga qaaday. Waana waxyaabaha ugu badan ee loo baahan yahay. Waxaa la Wasaaradda Awqaafta waxyaaba badan ay qaban kartaa jirto. Aan taas yaanan taas u gudbinay, midii qabiilka aan u soo noqdo, odayaasha dhaqanka iyo dadka Soomaalida ay dhahaan
Way way. See xal lagu gaaraya, Mustafa, haddii aad waxani ay tahay caqiido ama dhaqan oo wax diin u dhow oo gurigaagii la qaybinayo oo aad aaminsan tahay hooyada inay qabiil tahay oo hooyada ay tahay qofkii intuu Ilaahay abuuray kuu xigay, cidda kuu sheegtay inay qabiil kala tahay ama xaaskaaga shisheeye kaaga dhigtay oo mararka qaar lagu gaarsiiyey inaad xaaskaaga sirta ka qarsato lagu leeyahay waa reer hebel. Arrintaas markay soo gasho gurigaaga waxaani maaha qabiilka caadigaa soo maaha oo diinta ku tala gashay.
Annaga eeg ayaan la waa sax, waa sidii qaldaneedaa xoog badnaatay.
Ha.
Annagaa la rabaa marka inaan fahamno, dadka Soomaalida waa inay fahmaan war waxaan muddan ku jirnay dadaana ku qaraabanayay qabyaaladda, dadaa ku qaraabanaya sax ma ahan. Waa inaan fahmnaa hooyada iyo wiilka inay Soomaali isku yihiin. Eeg qofka deegaanku rabaa ka soo jeeda waa dad walaala ah. Marka yaa see looga gudbi karaa? Aniga waxaan is leeyahay waxaa looga gudbi karaa laba arrin. Kow, waa in qaab diimeed dadka loogu sharxaa siduu rasuulka noogu sharxay ay ahayd in haddii qabyaalad loo isticmaalo qabiilka urkiisa lagu tegayo meel daran iyo meel xun uu nala gelayo. Arrinta labaad oo ah aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay qofka wuxuu qiimo ku yeesho qabiilka iyo meesha uu ka soo jeeda maahane waa taqwadiisa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Taqwada inay tahay midda qiimaha badan, waayo qofna qabiil ma wadayo mana kaxaynaye. Qofku wuxuu wax ku noqon karo waa wuxuu shaqsiyan qabto, shaqsiyan inaa wax u qabato. Laakiin xitaa qofka qabiilkiisa u qabta, ilmihiisa u qabta, reerkiisa u qabta, waa inuu horta wax qabtaa, maaha inuu wax dhibaateeyo.
Wax qabad baa la rabaa, wax dhibaatayn in la iska ilaaliyo.
Waay, gabagabadii.
Bismillah. Horta markii la rabo in wax la saxo, anu waxaan ka eegayaa sida ay wax u abuurmaan, u bilowdaan. Markii waxaasoo abuurmaan, meelaha ay maraan iyo waxa xalko maaragtay xalkooda uu yahay. Markii dhibaatadan aan aragnay inay qabiil tahay, qaab daran loo isticmaalay, ay ku fogaatay sanado fara badan, mujtamacna ay ku fogaatay, oo ilaa iyo maanta oo caalamku casriga marayo laga xadaaradaha iyo aana dadku la qabsan karin, waxay u baahan tahay in markaa la sameeyo istaraatiijiyad completely ka duwan oo gebi ahaanba mamnuucaysa wax muujinaya kala duwanaansho Soomaaliyeed, muujinaya in la mamnuuco. Tijaabooyinkeeda meelo badan baan ku soo aragnay. Culimada dhexdeeda isla xilligaa maxkamaduhu ay jireen horaan u soo aragnay. Waxaan soo aragnay xilligii kacaan ku jiray baan soo aragnay, walow caburin iyo dimdim ay ku jirtay xilligii kacaanka ay ku jirtay, haddana xilligan isagoo dabiici ah oo wuxuu yimi caqiide ku dhisan. Marka waxaan qabaa kow in la implement gareeyo amaba la tadbiiqo ama la dhaqan geliyo ku dhaqanka shareecada Islaamka, dadka isla Soomaaliyeedna si dhaba loo baro xad lama gudbaan ah, oo xitaa haddiiba qabiilkii la sii magacaabayo oo la isticmaalayo in shuruuc laga soo saaro dowli ah, isla markaana lagu wajaho tan waa wadiiqada keliya wax lagu gaari karo.
Waay, waa tahay. Waa tahay daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaan u mahad celinayaa martideyda Injineer Cali Ibraahim iyo Sheekh Mustafa Yuusuf Cali iyo sidoo kale Cabdulaahi Hiirad oo barnaamijka martida noogu ahaa. Waayaalo Xuseen Cabdi iyo dhammaan intii kala qayb gashadu ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.